Maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha May, ayaa waxaa si rasmi ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland uga bilowday imtixaanaadka shahaadiga ah oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Puntland. Imtixaanaadka ayaa waxaa sanadka 2020-ka ilaa 2021-ka u fariisatay 17,735 kun oo arday ah, oo 5,708 ka mid ah ay yihiin ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare, halka 12,000 ay yihiin ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kuwaasi oo ku kala galaya deegaanada maamulka. Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa sheegtay in sanadkan koror badan uu ka jiro ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga marka loo eego sanadkii hore, waxaana gelaya 17,735 kun oo arday ah. Sidoo kale, Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa sheegtay in imtixaanka uu waqti isku mid ah ka bilowday goobihii loogu talagalay dhammaan gobolada iyo degmooyinka Puntland, isla markaana ilaa iyo hadda aan lasoo sheegin wax caqabad ah.
Waa sanadkii Samatar Baxnaan, degmada Buuhoodle. Imtixaanku maanta wuxuu ka dhacayaa shan xarumood oo ah degmada Buuhoodle, Wirwid, Ceegaag, Ballicad iyo Daahir Guulu Iskuul oo isna ah isla degmada Buuhoodle. Tirada guud ee ardayda form fourka sanadka gobolka Cayn u fadhiisanaysa waa 109 arday, halka tirada primarigu ay yihiin 310 arday. Total imtixaanka gobolka Cayn, dhammaan ardayda form fourada iyo primariga marka la isku daro, waxaa u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee sanadka 2020 2021 waa 419 arday oo isugu jira primary iyo secondary. Marka waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda Puntland imtixaanka in ay ku guuleystaan dhammaantood goob kasta ay ku gelayaan. Waxaana u rajeynayaa guul fiican inay ka soo hoyaan imtixaanka.
Anigu waxaan ahay kormeeraha guud ee centerkan. Waxaa saakay aanu bilaabaynaa imtixaankii. Halkan waxaa hortayada taagan ardadii oo isii dargarowday inay imtixaan ka gasho. Maamulkii Cayna oo dhanna waa nala joogaa ardada. Marka insha Allah imtixaan baa gelaysaan. Imtixaanku imtixaan adag maaha, waa imtixaan fudud. Annagu hadda waxayna ka dareemaynaa arday degan.
Fourka dugsiyada sare ee Puntland, wasaaradda waxbarashada Puntland ay maanta halkan ka daafurayso, aad baan uga faraxsannahay inaan kala soo qayb gallo. Waana caadi mar walba inaan halkan kala qayb gallo guddoonka iyo dhammaan madaxda gobolka oo dhan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Imtixaankani waa imtixaan masiiri ah, waa imtixaankii muddada faraha badan le aad sugayseen, dadaalkii faraha badnaa ee idinka iyo waalidiintii dee bixinayay kharashka ama dhaqaalaha aad ku marayseen. Waa sannadkii 12aad. Waxbarashadu ama tacliintu ma dhammaato runtii, laakiin waxaynu ka baxnay heer baynu ka gudbaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan rajaynaynaa in ardaydu si guud iyo si gaar ahaaneedba insha Allah ay imtixaankaas ugu guulaystaan, dadaalaan.
Waxaan u fadhiisanaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa dugsi galaaska 12aad. Dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadkan waxaan u rajaynayaa guul insha Allah, gaar ahaan ardayda gobolka Cayn. Waxaan ku joognaa dugsiga sare Samatar Baxnaan oo lagu qaado imtixaanaadka dugsiga sare form fourada. Imtixaankan waxaan sugaynay muddo 12 sana. Waan ku faraxsanahay inuu maanta noo bilaabmo.
Intaasoo arday baa u taagan in ay ka qayb qaataan imtixaankaasi form fourka iyo imtixaamada eightka, iyaguna tiro intaa kasii badana. Marka koowaad ardayda waxaan rajaynaynaa Puntland oo dhan guul, gaar ahaan ardayda gobolka Cayn waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan faraynaa in ay ku tartamaan kaalmaha sare ee waxaa weeye A+ darajada la yidhaahdo.
Ardayda wax ka barata deegaanada maamulka Puntland ayaa sanad kasta imtixaanaadka shahaadiga gooni u gala, waxaana ka qaada maamulkaasi, halka ardayda kale ee dowlad goboleedyada ay galaan imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.